Wararka ka imaanaya deegaanka Shabeelo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal qaatay in ka badan 12 saacadood oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka halkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi. Wararka waxay sheegayaan in Al-Shabaab doonayay inay weerar soo qaadaan, balse ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka hortageen, islamarkaana halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey. Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu khaarijiyey, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ku dhowaad tobaneeye ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiishooda halkaasi lagu dilay. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in jab xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaab, sidoo kalena waxa ay tilmaameen in duqeymo culus ay ka dhaceen deegaanka Shabeelow. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay xaqiijiyeen in weli duqeymo culus ay ka socdaan deegaanka Shabeelow, islamarkaana laga saaray deegaanka Shabeelow, haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka. Al-Shabaabkii lagu jibiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ayaa waxaa lasoo warinayaa in meedadkooda ay waran yihiin bartamaha deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Alcadaala, oo qoraal goordhow soo dhigay bartiisa Facebook, waxa uu ku sheegay in shabaabkii ku sugnaa deegaanka Shabeelow halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin deegaanka Shabeelow. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in shabaabkii laga saaray deegaanada Galmudug iyagu ay gebi ahaanba ay tageen deegaanka Shabeelow, halkaasina lagu jibiyey. Howlgal culus ayaa weli waxa uu ka soconaya qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug sida Galgaduud iyo Mudug. Al-Shabaabkii ku sugnaa gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa xilligan waxa ay wajahayaan dagaal xooggan oo ay la galayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa hawada sare ka duqeynaya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dagaalamayaashooda, waxaana jira baqdin xooggan oo xilligan soo wajahaya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo saraakiishooda. Xubnihii badnaa ee ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa xilligan waxaa la soo warinayaa in cabsi xooggan ay soo wajahday, baqdin ay ka qabaan diyaaradaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Halkaasi weli wuxuu u joogaa sida loo soo gebagabayn lahaa wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qorshaha dowladda ayaa waxa uu yahay in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la filayaa in uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa isku fidinaya deegaano badan oo shabaabka ay kaga sugnaayeen gobollada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah deegaanada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay isku fidinayaan, islamarkaana halkaasi shabaabkii ku sugnaa ay ka saareen. Gulufkan dagaal ee ka soconaya deegaanada Galmudug ayaa waxa uu imaanaya xilli jab xooggan uu gaaray saraakiisha iyo dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana meel ay u baxsadaan ay laayihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay faahfaahin ka bixiso khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, inkastoo wararka hordhaca ay la helayo ay sheegayaan in khasaare xooggan halkaasi shabaabkii ku sugnaa lagu gaarsiiyey. Weli diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus ka wada deegaanka Shabeelow iyo tuulooyinka hoostaga, waxaana diyaaradaha dagaalkan ay duqeymo ee la eeganayaan shabaabkii ka baxay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.